Halkan oo tiyaatarka qaranka waxaa maalinkii labaad ka socda shirka tiknolojiyadda magaalada Muqdisho oo sanadla, kaas oo sanadkii saddexaad Muqdishona martigelinayso. Waxaa ka soo qayb galay barbaarta aqoon-yahanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale kuwa maalgashiga. Waxaana diiradda shirkan lagu saaray arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale maalgashiga. Intaasi kadib waxa ayba furay maalinkii labaad Maxamed Cadow oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Irish. Waxaa iguna hadalkaas ka daba qaatay la taliyaha wasaaradda ciyaaraha Cabdisalaan Yuusuf Aadan iyo sidoo kale Maxamed Xasan Xaambe, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada.
Shirka tiknolojiyadda caalamiga ee Muqdisho, Muqdisho Tech Summit, oo sanadla ah. Shirkaas sidaad hadda ka maqasheen daadiyaha barnaamijka, waxaa iska kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo shirkadda iRise Hub. Waxaa kaloo taabagelinaya hay'ado kala duwan oo kuwa horumarinta ay ku jiraan, sidoo kale bangiyada gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha caalamiga kuwooda dhexe iyo kuwooda yaryarka ah oo aada uga qayb qaatay habsami u socodka shirkan. iRise Hub waxay aada ugu faraxsan tahay shirkan mar kale in laga daahfuro dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shirkan ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxaa waaye inay isku yimaadaan dadka policy makerska ama siyaasadda dejiya, siyaasadda ku aadan shaqaalaysiinta, siyaasadda ku aadan innovationka iyo horumarinta, siyaasadda ku aadan waxbaridda iyo caafimaadka, iyo dadka shaqadaas qabta oo ah private sectorka ama public sectorka noocay doonaan ha ahaadaan oo fuliyaasha ah, iyo investorska ama maalgeliyaasha.
Maanta waxaan galaynaa waa maalintii labaad shirkii Muqdisho Tech Summit ay soo qabanqaabiyeen iRise Hub, oo ah dhalinyaro isku howshay inay maaragtay ay mar walbaba ay u sameeyaan innovation iyo hal abuur dhalinyarada Soomaaliyeed. Aadaan u bogaadinaynaa shirkan. Waa shirkii sanadlaha ahaa markiisii saddexaad suurtagalay inuu qabsamo 2021. Ogsoonahay marka laga hadlayo ummad horumartay ama horumar waddan marka la cabirayo, waxaa lagu cabiraa waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa hay'adda iRise oo mar walba isku howsha horumarinta iyo hal abuurka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeenana noo furan yahay.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weynay ii tahay shakhsiyan, sidoo kalena wasaaradda u tahay inaan maanta halkaan idinla joogno, qeybna ka nahay hawshan shirka teknolojiyadda ee Muqdisho oo sanadkii saddexaad ee la qabanayo. Sida saaxiibaday sheegeenna, wax tiro badan oo weyn ku soo kordhiyey dalkan, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan iyo xirfad ahaan intaba. Keliyana aan ku ekayn wixii horey u soo kordhiyeen, laakiin sidoo kale ka fikiraya ama ku dadaalaya inay soo kordhiyaan waxyaabo kaleeto muhiim ah oo nolosheenna siyaabo kala duwan u saameynaya marka ay timaado hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha laftigeeda. Waxaan rabaa si hordhac inaan idinkugu sheego, wasaaraddu waxay maskaxda ku haysay ama aan sameynaynaa markii ugu horreysay mashruuc la yidhahdo Kobac, kaasoo ugu yaraan hadduu ugu yaryahay 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda fursad shaqo siin doona haddii Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan in la wareejiyo lacagaha, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay hal abuurka ganacsiga, hanaan la rifoof gareeyo oo qofku, maxaa la yidhahdaa, bulshada dhexdeeda lacagaha lagu wareejiyo oo ay ka wada faa'iidaan, iyadoo xoogga la saarayo afar heer oo kala duwan oo maalgelineed oo shaqo abuur ah. Markii laga soo tago hanaanka shaqo abuurkana, sidoo kaleeto in la xoojiyo hanaanka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo loo shaqeeyaha iyo ururada shaqaalaha laftigoodu, si loo xoojiyo ama fursad tiro badan loogu abuuro dhalinyaro Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaye, haddii ay suuragal tahay ay ku jiraan intiina halkan joogta iyo inta kaleete dhalinyaro ah ee categoriga ku jirta. Waxaan ka wasaarad ahaan mar kale ku faraxsannahay inaan idinla joogno. Waxaan qayb ka nahay Muqdisho Tech Summit qaabeyntiisii iyo ka shaqayntiisii iyo ilaa dhammaystirkiisa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan wax alaala wixii tabara ee aragtiya ee awooda ee, maxaa la yidhahda, la awoodi karo ee guud ahaan dowladdu awoodi karto, gaar ahaan wasaaradda awoodi kartana la garab taagannahay partnerska kaleeto ee ka shaqeeya howlahan aan ka soo hadlay. Mar kale iyo mar kale aan ku faraxsannahay inaan idinla joogno.
Shirka iyo dhammaadkiisa ilaa berrina waxaan u rajeynayaa guul haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka faa'iido. Ugu dambeyn aan u hambalyeeyo, sidoo kalena u mahad celiyo saaxiibadii ka shaqeeyey in maxay ahayto intaanoo aragti ah dad ah ee muhim u ah bulshadu inay inta isu yimaadaan ugu yaraan ay maxaa la dhahdaa taabageliyaan ama la caawiyo dad Soomaaliyeed sidii maxay ahayto oo ay u bilaabi lahaayeen noloshooda ama wixii yoolkoodu ahaa inay ka shaqaysiiyaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa hal abuurka ah in sidoo kaleeto laga faa'iideysto isbeddelka iyo hayaanka dunida ka jira ee teknolojiyadda ku salaysan, dadkeennuna halkaa aragtidoodii loo jeediyo oo wax ay la tahay iyo maxaa la dhahdaa sida lagu hormarin karo intaba ay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, idaacadda TV-ga caalamiga ee Dalsan, Muqdisho.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.